Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin: Jubbaland waxay ku dhawaaqday deegaano dhowr iyo toban kilomitir u jira Raaskaambooni in ciidankoodu ay la wareegeen. Warbixin ku saabsan warka Jubbaland ay faafisay, saraakiil ka tirsan ciidanka militariga jooga Raaskaambooni oo qaarkood aynu la hadalnay iyo xog ay noo xaqiijiyeen oo taas ka madax bannaan, iyo warbixinta Jubbaland bannaanka ay keentay, weerarka laga cabsi qaba inuu ka dhaca Raaskaambooni iyo warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbinaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya degmada Raas aba deegaanka Raaskaambooni. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana heegan la geliyey, waxaana bannaanka loo soo saaray hub kayd ahaan u yiila Raaskaambooni. Dabaaldegyo xooggan oo lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ka dhaceen magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo, halkaas oo shacabku ay isku soo baxeen xilli dib loo celiyo mar kale ciidamo Etoobiyaan oo xalay isku daya inay gudaha u galaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey xafladaha iyo shacabka oo xalay isku soo baxay, go'aanada ay muujiyeen, iyo guddoomiyihii degmada Jubbaland ugu magacaawna oo la leeyahay waxa uu markaasi joogaa saldhigga ciidanka Etoobiya oo aan ka fogey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Diyaarado dagaal ayaa maanta sidoo kale kusii jeeda degmooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo iyo Jubbada Hoose. Haddaba miyay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay la wareegto deegaanka dalxiiska ah ee markaasi lagu magacaabo Goobweyn? Warbixino kala duwan oo soo baxaya iyo taliyihii ciidanka Danab qaybta 162aad oo markaasi xalay maqribadii gaaray Kismaayo, xilli taliyihii xilka laga qaaday Carab Dheg. Warbixinadu ay sheegaan Jubbaland inay doonayso xilli inay xil u magacaawdo, xilkaasi muxuu noqon doonaa? Qodobadan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed qodobka dooda: xiisadan halkay ku dhammaan doontaa? Yaa mudan maanta in lagu ciqaabo gaboodfallada iyo gefkay samaynayaan labada dhinac marka la eego? Nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Taariikhdu waa 11-ka bisha Disembar, Arbaco, 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Soo dhawaad. Ogeysiis muhiima: ma doonaysaa in lagu xayeysiiyo xaruntaada ganacsiga si ay u gaarto malaayiinta qof ee ku xidhan Suldaanka TV? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa xayeysiis u qalma xaruntaada ganacsiga, sida shirkadaha, hosbitaallada, kambaniyada dhismaha, goobaha ganacsiga iyo wax walba oo aad doonaysid in lagu gaarsiiyo meel fog. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran si aad u heshid macaamiil cusub. Mahadsanid. Maamul goboleedka Jubbaland wuxuu ku dhawaaqay inay la wareegeen deegaano hoostaga deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, weliba meel aan ka aad uga fogeyn. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay waxay abuurtay hadalhayn xooggan kadib war lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland oo lagu sheegay in Jubbaland ay saacadihii ugu dambeeyey ee la wareegeen fariisimo iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ciidanku ay markaasi gaareen saacadihii ugu dambeeyey, sida ay muujinayaan wararka iyo warbixinada ay baahiyeen warbaahinta Jubbaland. Haddaba inkastoo markii dambe laga bixiyey xogtaas, arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn xooggan iyo sidoo kale inay ahayd markii horeba arrin been abuur, sababtay tahay ciidamo dagaal qaadaya oo dagaal loo diyaariyey oo inay dagaalamaan la rabo oo laleeyahay meel hebel ayay gaareen saacadihii ugu dambeeyey iyagoo kusii jeeda Raaskaambooni. Dadka arrimaha militariga ku takhasusay waxay qabaan inaysan ahayn xeelo dagaal, laakiin warkaasi uu yahay brobagando. Warbaahinta Jubbaland TV ayaa bilowgii lagu baahiyey, laakiin dib ayaa laga saaray markii dambe, oo waxaa markaasi laga saaray guud ahaanba bogogii lagu baahiyey macluumaadkaas. Lama oga sababta ka dambaysa in xogtaas la baahiyo haddana dib looga saaro ee deegaanadii ama warbixinadii lagu daabacay. Dad badan ayaana wax badan iska weydiinaya in arrintaas markii horeba aysan sax ahayn. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, saraakiil ka mida kuwa dowladda Soomaaliya oo aynu la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen inaysan wax shara ama wax dhiba aysan ka jirin Raaskaambooni, xaaladdu ay degan tahay, ciidankuna dhaqdhaqaaqyadii markii hore ay wadeenba ay wadaan, taasina ay tahay arrin ay markaasi ciidanku ku doonayaan inay sidoo kale la wareegaan saacadaha na soo aadan. Ciidamo soo hadlay oo ay sheegeen inay ka soo hadleen furmaha dagaalka. Haddaba xog kale oo taas ka madax bannaan oo Suldaanka TV uu helay waxay sheegaysaa Jubbaland inay waddo maalmaha dhaqdhaqaaqyo xooggan oo deegaano Buurgaabo aan ka fogeyn la isugu geey ciidankii ugu badnaa, qorshuhuna waa inay dagaal galaan. Xogtan la baahiyo xog ka madax bannaan weeyaan xogtan. Haddaba sida warbixintu ay sheegayso Suldaanka TV uu helayo, Jubbaland Deegaanka Buurgaabo iyo deegaano hoos yimaada oo aan ka fogeyn waxaa laysugu geeyey cudud ciidan oo aada u fara badan oo kumanaan askariya, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay inay markaasi la wareegaan, sida warbixinta lagu sheegay, ee deegaanka Raaskamboni oo ciidanka Jubbaland ay jooga, ciidanka dowladda Soomaaliya ay joogaan. Wararka hoose soo baxaya ayaa waxay sidoo kale muujinayaan in deegaankan ciidanka jooga ay yihiin ciidamo fara badan oo militariya iyo sidoo kale ciidamo loogu talagalay inay ka jawaabaan, sida warbixintu sheegaysa, ciidanka dowladda ee la wareegay ee sida xoguhu sheegayaan ee Raaskamboni ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qorshaha aynu helnay ama warbixintana soo gaartay waxay intaasi ku daraysaa in Jubbaland ay doonaysa ciidankan weerarka qaadaya inaysan goosan. Yacni cabsiyaa jirta horta. Cabsidaas jirta waxay tahay, yacni ciidankan haddii loo fasaxo inay duulaan qaadaan, waxaa laga cabsi qabaa inay isdhiibaan sidii shaloo kale. Sida marka warbixintaan ku helnay, wasiiro iyo saraakiil iyo xitaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo kula hadlay ciidanka hogaaminaya ciidankan ayaa u sheegay ballanqaadyo xoogan iyo inay ka liib keenaan natiijada loo diray ee laga sugayo ciidanka. Waxaa leeyahay sida ugu badan tashkiilin iyo sidoo kale yacni wadahadallo badan ayay soo mareen, gacmo kala duwan ayaa la soo kulmay oo la dardaarmay in sharafta Jubbaland, sharafta madaxweyne Madoobe intaasba la difaaco oo loo dhintay muhiimta. Inkastoo xogtaan aan si toosa loogu kalsoonaan karin, xogaha qaar waxay sheegayaan in taleefanada laga reebay xitaa ciidanka oo isgaarsiinta laga jaray, qorshuhuna uu yahay inaysan xiriiro samayn, kaliya dadka hogaaminaya in loogu talagalay in taleefanada heestaan iyo gacanka isgaarsiinta. Deegaanka Odow oo ka tirsan aba aan ka fogeyn Raaskamboni ayaa warka hore lagu sheegay inay gaareen ciidanka Jubbaland. Warkaas markii dambe warbaahinta waa laga saaray Jubbaland, inay been noqoto ayaana meeshaasi kaaga cad. Inkastoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay jiraan oo Jubbaland dhankeedu ay wado dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan oo markaasi looga hortagayo ciidanka dowladda, haddana waxaa laleeyahay ciidanka xalay Odow gaaray, Odow waxaa laleeyahay kama foga magaalada markaasi Raaskamboni oo way u dhowda. Sidoo kale warkaas waxaa daba socda war kaloo ku saabsanaa inay soo goosteen ciidankii isku dhiibay dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiilina weydiinay waxay noo sheegeen inaysan jirin ciidan isdhiibay oo ka goostay dhinacooda. Haddaba arrimahaasi marka la isku geeyo, yacni waxaa muuqanaya in brobagandadu ay aada u xoogeysatay oo wararkaan lagu kalsoonaa karin dhinacyada kala duwan ka soo baxaya. Natiijada marka arrintaas ay dhali doonto ayaasan la ogeyn iyo sidoo kale meeshay ku biyo shuba doonto. Waaya Beled Xaawo markaan eegna, daawadayaal, magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa xalay ka dhacay dabaaldeg aada u weyn. Dabaaldegaasi waxaa lagu sheegay in loogu dabaaldegayay ciidanka dowladda Soomaaliya soo gaaray Beled Xaawo. Shacabka Beled Xaawo ayaa xalay isku soo baxay, waxay rideen bullerka lagu dabaaldego, waxay sidoo kale muujiyeen fantasyo iyo sidoo kale inay soo dhaweynayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa leeyahay saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa xalay isku dayay inay gudaha u galaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, umana suuro gelin oo dadka deegaanka ayaa ka hortagaan leh. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa gaaray duleedka Beled Xaawo xalay, kuwaas oo ka baxay Doolow meelo aan ka fogeyn, waxayna hordhac u ahaayeen ayaa laleeyahay ciidamo la diyaarinayo in magaaladaas la dejiyo oo Etoobiyaan ah si ay u qiimeeyaan goobaha ay degi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu markaasi arrintaas waxaa laleeyahay dhaqaale xoogan ayay ku bixinaysaa in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaankuba ay ka hortagaan arrimahaas ayaana ah kuwo culayskooda. Haddaba dadka deegaanka xalay waxay qaadeen tallaabo lagu sheegay inay ka hortageen ciidamadaas la sheegay inay yihiin kuwo Etoobiyaan oo isku day inay gudaha u galaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, mana u suuro gelin inay guulaystaan oo ay gudaha u galaan isla magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama oga natiijada ka imaan doonta arrimahan ayaana cirka isku sii shareeraya, waxaana suurtagala dagaalkan inuu gacanka hadal isku bedelo sida qobraha amnigu qabaan, iyo sidoo kale natiijada ka imaan doonta inay noqon doonto midaan la mahadin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa isaga laleeyahay weli kama tanaasulin mowqifkiisa ku saabsan inuu taga Raaskaambooni, wallow cabsi dhinaca hawada ay jirto oo laleeyahay Xamse yacni la taliyaashiisu waxay u sheegeen inaan lagu kalsoonaa karin hawada Jubbaland oo diyaaradu aysan mari karin. Yacni way jiraan diyaarado ka degay Raaskaambooni ilaa sidoo kale gobolka Gedo, laakiin mas-uuliyiinta dowladdu waa in markaasi laga taxadiraa ammaankooda. Xamse Barre weli mowqifkiisu waa ku taagan yahay Waxaana uu doonayaa inuu ka dego deegaanka Raaskaambooni iyo sidoo kale, sida warbixintu sheegayso, magaalada Beled Xaawane. Waxaa leeyahay maanta waxaa suurtagala, wasiirka amniga sidan ku sheegnay wararkeenii xalaba, inuu ka dego Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhinaca Goobweyn markaan eegno, Goobweyn qudheeda shaki xoogan ayaa la gelinayaa. Sababtana waxaa lagu sheegay shakiga loo gelinayo, war waxaa suuqa soo galay in ciidanka dowladda, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, ay ku dhawaaqi doonaan in la wareegeen Goobweyn. Warkaas war weli dhaba ma ahan oo lama xaqiijin karo, laakiin xog sidaas ayaana soo gaartay. Xogtaasi waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland wadahadal uu socdo dowladda Soomaaliya, qorshahana loo sheegay inay tagaan magaalada Goobweyn ama deegaan dalxiiseedka Goobweyn iyo deegaano kale hoos yimaada, halkaasina uga dhawaaqaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegtay Goobweyn. Goobweyn kama foga Kismaayo oo waa meel loo dalxiisaga markaad joogto magaalada Kismaayo. Waa meesha badda iyo webigu isaga daraan, waa goob ku qurux badan marti sharafta iyo sidoo kale indhaha u roon. Dhinaca kale, taliyihii ciidanka Danab, Cariif ninka lagu magacaabo, ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cariif iyo saraakiil hogaaminaya ayaa ka baxay saldhigga Balidoogle oo markii la magacaaba uu ku sugnaa. Waxaa la leeyahay taliyihii ciidanka Danab ee xilka laga qaada, Beeryare, Beeryare yaan dhihin, waxaa la yidhahdaa Carab Dheeg ayaa la leeyahay Jubbaland ayaa xil u magacaabaysa. Lama oga xilkaasi waxuu noqon doono. Kolley sargaal Danaba weeyaan, sharciga Danabna waa qabanaya, maadaama ciidanka Maraykanku ay tababareen ciidanka Danab, dhaqaalaha iyo mushaarkana ay siiyaan. Waxaase suurtagala, sida warbixintu sheegayso, in Jubbaland ay u magacowdo xil inuu hogaami doono qorshaha Jubbaland iyo aragtideed. Waayahay, Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa laleeyahay sidoo kale magaalada Doolow baqdin ayaa jirta inuu ka dego ayaa la doonaya, laakiin baqdin ayaa jirta laleeyahay. Baqdintaasina waa mid ku saabsan in xaaladiisa ammaan, yacni Kismaayo in lagu kalsoonaa karin haddii uu ka baxa isagu. Xogtaasi waa xog aada u weyn. Dowladda dhexe Soomaaliya sidoo kale maanta waxay doonaysaa in ciidamo xooggan ay ka dejiso Raaskaambooni, kuwaas oo loogu talagalay inay ku biiraan ciidankii horey u jooga Jubbaland. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Wixii kusoo kordhana dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah.